Ku-xigeenka dowladda Puntland, xubnaha golayaasha dowladda, dowladda, bulshada qaybaheeda kala duwan, culimaadudiinka, Islaan Ciise Islaan Maxamed, saxaafadda iyo ciidamada, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ma ahan maalin siyaasadeed, waa maalin diineed weeye, waa maalin farxadeed weeye. Dhammaan ummadda Puntland oo muslimka ah iyo dhammaan islaamka oo dhan waxaan ku salaamaya ciid, maxaan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan filaya waqtiga salaada soo dhow. Anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka ee Puntland, waxaan u gudbinayaa dhammaan dadka reer Puntland hambal iyo insha Allahu tacaala amnigooda iyo horumarkooda inay ilaashadaan insha Allah. Waxa weeyaan haddana waxaan kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin, waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaahiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho,